Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Soomaalida ugu jecel yihiin Koonfur Indiya markii atoorayaasha waaweyn meel iska dhigo, atoorayaasha levelka dhexe sameeyeen, waa filimka Bellamkonda Sreenivas uu sameeyey, Rakul Preet Singh ee dabcan kula jirto, Jagapathi Babu sharafkiisa dabcan aan la taaban karin. What a movie uu ahaa! Arkaas muxuu filim ahaa! Calaa taxaal hadda record dhigay taariikhda. Waa filimkii ugu horeeyay oo Indii dhammaan shirkadaha kala duwan ee sameeyaan YouTube inta lasoo gelisho viewershipkiisa gaara 1 bilyan oo views, 1 billion views. Waa Jaya Janaka Nayaka filimkan. Alkaas muxuu film ahaa! Sida uu transition u sameynaya, sheekada isku bedelayso, Jagapathi Babu qamarjisa u yahay, aan haddana ka kaftamin dabcan sharafkiisa, atoorahaasuu u jilay. Walle Bellamkonda Sreenivas filimkaas markuu sameeyey cirka u gala. Soomaali ahaanan ka hadla, filimkiisi si loo jecelyahay xitaa India huge blockbuster ka noqon lahaa, laakiin lacagta lagu gataa xilligaa 35 crore eed. Waa waalayin 35 crore. Bellamkonda Sreenivas film hogaamiye ka yahay 2017, 2016 meelahaas lagu gatay. Xilligaas waxay ahayd marka xilligii OTT-ga ma aheene. Filimka markuu dabcan shaleemada ka dego, waxaa qaadan jireen qolooyinka Goldmineka, YouTube-ka la gelin jiray, kadib satellite. Saa darteed 2017 la gelshay YouTube-ka. Waxay ka dhigantay almost hadda 9 sano, 10 sano kadib, 1 bilyan oo views ayuu sameeyey. Record ayuu sameeyey filimkaas Jana Nayaka Janaka malla. War filimkaas caadi ma yaaqay. Hadda Rakul Preet Singh ku faanay social media, waxay leedahay sharaf ayay noo tahay filimkeena guushaas inuu gaaro. Tiimka filimka xitaa waa dabaaldegaya. Bellamkonda Sreenivas wuxuu le wax aan la aamini karin waa in filimkeena weli trending noocaas uu sameynayo. Horena waa u sheegnay filimkan qayb inuu ka yahay filimada dabcan lagu daawasho badan yahay Koonfur Indii sameeyeen ee barta YouTube-ka lasoo geliyay, af Hindi lagu codeeyay. Marka Jana filimka lagu magacaabo darajadaas uu gaaray, saan ka warqabna Jaya Janaka Nayaka kan qof aan daawan ma jirto. Macawislee kan ugu khatarsan waa film, waa wada ogne macaansuu u yahay. Rakul Preet Singh doorka ay ku lahayd, walle kan film ku banana, saaxiibayaal. Hadda 1 billion oo views ayuu dabcan gaaray barta YouTube-ka lasoo gashay 2017. Waa milestone kaleeto. Filimkan xitaa ganacsigiisa 30, 40 crore meelahaas uu gaaray, 50 crore, laakiin distributor shareka dileen, lacagta lagu gataa aad u badneed, too much taasaa keenta marka inuu flop u noqdo. Laakiin waa film legacy aan caadiyan ka tegin. Saanu hadda uu big weyn uu yahay, huge blockbuster dhinac markii la dhaho viewershipka oo lasoo gelshay YouTube-ka, TV-da aada looga daawada, aada loo jecelyahay. Xitaa mar dhexdaas waxaa la Jaya Janaka Nayaka ha laga sameeyay qayb labaad, ma aysan suuro gelin. Laakiin Bellamkonda Sreenivas arkan wuxuu filimkan jiray, what a movie! Marka aragtidiina ka dhiibta qodobkaasaan, saaxiibayaal, ku bilaabayay. Aditya Chopra telefon wuxuu ka dan laaya kuwa cajaladaha qaybeen, kuwa shaleemooyinkas kale. Wuxuu dheh Alpha oo jimcadan soo baxay waxaan u baahanay equal sharing multiplexka in dabcan loo qaybiyo filimkayga iyo Welcome to the Jungle iyo xitaa single screenska showska xitaa 9 a.m. subaxdii la siiyo. Weekendiga wuxuu dheh dabcan ma nagala badnaan karo qiimaha Welcome to the Jungle lagu daawanaya Alpha lagu daawanaya. Aditya Chopra telefon waa ka bixi lahaa, sababtoo qolooyin qaarkood waxay dhaheen shaleemooyin badan Alpha uma heeno, lacagta xitaa hoos u dhig lacagta Welcome to the Jungle lagu daawanaya toddobaadka labaad iyo Alpha toddobaadka koowaad. Xitaa waxay dhaheen Welcome to the Jungle qaalisan. Waxaana Aditya Chopra wuxuu leeyahay waxaa macquul maa filimkayga dhamaa juhdiga aan galsho intaas lacag iiga baxda maasaas ilaa Netflix xataan kadib 200 korona ka qaato. Waxaas adeeg ku taallaa filimkan Shiv Rawal uu director ka yahay, Alia Bhatt iyo dabcan hogaamiyaal ka yihiin, Sharvari Wagh, Bobby Deol laadar ka yahay, Anil Kapoor ku jiro. Waa kan ugu liito markay noqoto company waa arab filimada Spy Universe ee sameeyaan jilaayaal ahaan iyo saameyn ahaan. Kan waxaa le mar hore inuu isku soo baxay ee asaa diiday marar kala duwan baaji. Sidoo kale dabcan Netflix lacagta oo bandhiga waa diiday. Hadda box office lama saadaali karo, waa unpredictable. Laakiin Aditya Chopra qolooyinka waxa uu buusayaanba shaleemooyinka iskale, kuwa cajaladaha qaybeen oo ku hayaan Welcome to the Jungle shows kugu badan siinayna, adiga waxaa noqonaya dooqa labaad. Xitaa Welcome to the Jungle oo toddobaadka labaad guda galaya ayaa qiimaha tigidka kaa qaalisnaad. Adiga waxay leeyihin dalabba kuma heno, laakiin wax kasta waxay ku xirnaan doontaa beri iyo single screen iyo shaleemooyinka albaabada in loo furo. Laakiin waxaa le beri xitaa in advance bookingka la furo waxay ku xirantahay in ilaa caawa la heshiiyo. Haddii caawa la heshiin waayo, beri maxaa albaab la furo? Horta shaleemaba lahaa sida muuqato cubku ku jiraa. Aditya Chopra waxyaabaha uu dalbada waxay tahay minimum four shows two screen, laba shaleemooyinka ugu waa tusaale ahaan multiplex oo kaleeto waa meel weyn oo mall oo loo dukaamaysto, waxaa laga yaabaa inay ku yaalaan afar shaleemo oo kale. Aditya Chopra wuxuu leeyahay haddii meeshaas multiplexka afar shaleemo ku taalo, waxaa qasab eh in laba shaleemo oo kamid a filimkayga laga daawado Alpha, afar jana lagu soo celiyo ee maalinkii. Halka tiimka qolooyinka distributorska, kuwa dabcan iskale marka la fiirshanay, dabcan waxaa lasoo qaadan karaa leeyihiin waxaan ku heynaa afar shalay meesha hadii ku tahay, hal shalay Alpha laga shidaa, 24 sac laba show ku ogan leh. Adi marka qartaata badanaa jirto. Waxaa waaye Indidan waa taqaanaan weja male, waxay kaliya ilaashtaan dantooda. Ninkan shaleemada iskale kan cajaladaha qaybiyo wax filimka gadmaaya rabaan Alpha. Marka wuxuu noqon doona ma yaqaani. Welcome to the Jungle magaal kasta asaga waxay leeyihiin shaleemooyin ku badinaynaa, asaan shows ku badinaynaa, adiga dooqa labaad noqo. Haddii Alpha la amaano markaas dadka ay soo jeclaadaan, Welcome to the Jungle shows waa kaga soo celinayna. Marka Aditya Chopra telephone waa ka bixi lahaa. Beri subax waxaan ka Cabsana in Alpha xataa albaabada tigidka loo furi waayo. Haddii tonight wax lagu heshiila, waa laga yaaba in loo furo. Idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibto. Dhinaca kale, tomorrow Rocking Star Yash wuxuu leeyahay: gabdhihii idin baraa, gabdho waalan ayay arki doontay. Anoo waalan mi arkin oo taagan teaserkii waxaan sameynaya qarbuday iyo wax kastoo aan soo sameeya. Beri gabdhaha waxay sameyn doonaan ka yaaban dadka. Waxay leeyahay marka, waryaashow, maxaa soo wadaa? 26-ka Agoosto filimka uu soo baxaa. Toxic wuxuu dhahay: tomorrow waa Ladies Day, maalinka gabdhaha waayo u dhahay. Teaser waxaan soo bandhigaa, idinka yaabi doontiin, shanta gabdhood oo aan kala dhicin. Toxicna waa ka warqabnaa wax gabdha laisku keeno ay ka buuxaan. Xalaaya taxaliyaash wuxuu leeyahay: beri idinka yaabi doontiin markaad daawatiin goosgooska filimka. Dabcan wuxuu dhahay fariin uu kasoo bandhigi doono filimka lagu magacaabo Toxic. Nayanthara, Tara Sutaria, Kiara Advani, Huma Qureshi, Rukmini Vasanth miya, shan gabdhood oo film ku jiraan ayuu beri wuxuu dhahay Yash ani gadaalaan marayaa. Shanta gabdhood idinka yaabin doonaan waxa ay sameyn doonaan, qarbudaada iyo dilka iyo styleka iyo dialogue iyo kolley. Tomorrow wuxuu dhahay ladies waa beri, maalinka gabdhaha waa siduu Yash uu ka dhawaajiyey. Waxaan sugan doonaa marka beri xilli hore ayuu Yash soo bandhigi doonaa akhbaarta gabdhaha oo ay noqon doonto tomorrow waa ladies. Wuxuu dhahay la kulan gabdhaha Toxic ku jiro, oo weliba gabdha ayagana samaysan waa soo asaga u samaysan yahay ayay gabdhahan u samaysan yihiin sida uu shaaca ka qaado. Waryaasho, maxaa soo wadaa? Kolley waa sugan doonaa. Filimkana 26-ka Agoosto soo baxa, saaxiibayaal. Beri 11:33, micnaha waa barqadii hore, waa subaxdii hore, waaba waa 2 saac bar, 8:8 AM xilliga oo Geeska Afrika oo kale. Subaxdii hore ninkan Yash soo tuuri doona teaserka gabdhaha. Aan sugano gabdhaha kaliya mu'miniin asna ku dhex jira aan islee, bal aan sugano, let's wait sida ay noqon doonto, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan eegno, saaxiibayaal, Shahid Kapoor Cocktail 2 filimkiisa wuxuu u noqon doonaa, maadaama shaleemooyinka uu saaran yahay, directorka lagu magacaabo Amit Sharma ayuu la shaqeyn doonaa film shactire ah. Sidoo kale next comedy ayuu sameynayaa. Shaasha film ma waa isaga flopna kama baxo, saa ka warqabno. Inkastoo hadda Farzi 2 u diyaarsan web series oo taxane ah, Raj and DK sameyn, dhawaan lasoo gelinaya OTT-ga. Cocktail 2 ganacsi oo waa dabcan waa sameyn waaya, hit uu ku noqon karo iska daa, xitaa film guuleysta ma noqonayo budgetkiisa oo badan awgeed. Waana ka warqabnaa oo Romeo sanadkan usoo baxay, labada filimba usoo baxay, ninkan meel waa geen waaye. Hadda Amit Sharma ayuu film u sameyn doonaa lagu magacaabo Adal Badal oo ay noqon doonto October 2026, sanadkan qaybihiis dambe in Shahid Kapoor shaqada uu bilaabi doono. Projectigana sanadka dambe uu shaasha la imaanaya, jilayaasha kale la sameyn doona waa la shaacin doonaa. Laakiin Shahid Kapoor xitaa waxaa kula jirto qoftii khatarta ahayd Janhvi Kapoor, atirisho koowaad ka ee sida la sheegay, waana markii ugu horreysay labadan ay wada shaqeyn doonaan projectiga. Marka shaasha sanadkan dhammaadkiisa uu shooting uu ku bilaabi doonaa, saaxiibayaal, sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Maa Inte Bangaram oo Samantha Ruth Prabhu hogaamiye ka tahay, 11 maalmood oo dhamays, 11 days worldwide gross halkee ayuu maraa? Iyo Telugu filimkan asaa hadda shaleemooyin kusoo haray. Telugu marka loo 42.60 crore maraa world luweynaha Telugu oo keliya. Worldwide gross marka loo filimka Maa Inte Bangaram wuxuu maraa 77.75 crore ama 78 crore ayuu filimkan maraya. 100 crore kan waa gaara hubanti ahaan. Sidoo kale tani qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 38 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal, 12 crore. Waxay ka dhigantahay 26 crore faa'iida laga helay. Triple blockbuster, saddex laab ayuu blockbuster noqday. Waxaana xusid mudan maalinkiisii 10aad wuxuu keenay 2.20 crore. Laakiin Peddi reportingka waa joojiyey nimankii ahay dabcan T2B, sababtoo legleg iyo waa sii dhaaf hoos hadduu sii aado waxaa la report garay mar hal mar ay qaam ram samayn doonaa. Marka dhihi doonaa semi hit iska noqday, reporting ma jirto, almost 10 crore meelahaas ku maqan Ram Charan semi hitkiisu qaadanaa sida muuqato. Marka reporting ee wadan shabakada lagu magacaabo T2B maalinlaha ahay Peddi waa joojiye odaga. Maalin kasto legleg ma la sheegi karo. Week endingoo kale toddobaadka markuu dhamaado wixiisa la isugu daraa, waa lasoo daabacaya. Isla sidoo kale filimka Peddi waxaa laisla dhexmarayaa 1da July oo beri ah ama labada lasoo gelinaya barta Netflix, hal bil kadib filimka qaybta af Telugu ama Koonfur India. Marka laakiin qaybta oo af Hindiga, maadaama Bollywood heshiis ay la galeen multiplexka, waxaa la suganaya dabcan 2 bilood la suganaya oo ay noqon doonto inuu soo baxayo ago horaanta Agosto, bil kale usii dhinaan doonto. Laakiin hadda sheekadaas waxaa gebi ahaan beeniyeen tiimka Mythri Movie Makers oo dhaheen toddobaadkan lama soo gelinaya filimka Peddi. Waa nagu xumeeyeen be Netflix ma iskaga soo tuuran. Hadda maxaa lagu haysanaa? Hal bil ugu dhamaysta filimkan saa ka warqabne. 1da bishii, 30ka bishii wuxuu soo baxay, Abriil uu soo baxay, hal bil waa dhamaystay. Laakiin xeerka waxaa leeyahay ma qolooyinka dabcan shirkadda Marfak isheeg iraade, shirkadda iskale filimka Mythri Movie Makers, heshiis waxay galeen in Netflix filimkan lasoo gelin karo 16ka bishan July, oo ay ka dhigan tahay 42 maalmood markuu shaleemooyinka saareen luqadaha Koonfur India, markaasaa lasoo gelin karaa. Af Hindine waa markii uu 56 maalmood uu shaleemooyinka saarnaado oo July uu dhammaysto ayay noqon doontaa. Marka waxay leeyihiin.
Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers toddobaadkan lama soo gelinayo. Peddi waa beeniya, laga yaaba inay hoos ka dhiibaan 1da beri ama labada lagu soo tuuran, aan sugano, inkastoo hadda 16 July ay ku qoran tahay sida lasoo daabacayo. Idinkana ra'yiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa toddobaadkan OTT-ga filimada lasoo gelinaya waxaa ka mid ah Peddi, maadaama uu baaqday ama aan lahubin 100%, Mollywood Times aan sugan doono. Naslen hogaamiye kee toddobaadkan barta waxaa lasoo gelinayaa Jio Hotstar. Wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee toddobaadkan OTT-ga lasoo gelinaya. Obsession asigana caawa lasoo gelinaya. Filimkan dabcan ee Hollywoodka cabsida badan saa ka warqabno, wuxuu ka mid yahay asigana filimada la sugaya ugu saameynta badan. Calaa taxal marka labadana ugu saameyn badan, Peddina waa naga baaqday, inkastoo xitaa lasoo gelin karo, macquul ee tahay. Let's wait marka, saaxiib aan sugano hadalhaynta qayb ka tahay marka aan soo qaadanin Mollywood Times Obsession aan sugan doonaa, wixii kale soo dhuntana waa arki doonaa ee saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa GOAT Akhil waa soo laabtay, goos goos uu soo bandhigay anaya filimka Lenin. Action waa leeyahay, drama waa leeyahay, argudasho, qamarjinimo, macawisti waa la wataa, caradii lagu galgalanayo. War Akhil muxuu sameyn rabaa? An waa yaab. Calaa taxaal goosgoos weliba aan innaba cadin laga soo bandhigay filimkana. Ogaada, wuxuu soo baxayaa 10-ka bisha July uu soo baxayaa, daawashadiis 10 days ka dhiman. Walle waa soo laabtay ninkan Akhil eh, goosgoos uu soo bandhigay madaxan gacmaha. Haddana malag cabsida ma jirto, 3 daqiiqo goosgoos ka socona. Nagarjuna producerka ee dabcan Akhil aabihiis, sidoo kale tani Murali Kishorna director uu ka yahay. Vaghashriya Borsa ku jirta. Gabadha maxay flop keenta, laakiin ka inuu u gadman waa laga yaabaa. Waa violent, rabsho waa leeyahay Lenin. Marka qaab argudasha loo dhigay, miyiga la joogo, waxa dhacayo baangada kolley sheekaa soo socota. Marka aan sugana bal wax yaro tafaaful tafaaful iyo afaaraasna waa ku jiraan, xataa marwa burura cunigaasaan u jeeday. Marka aan suganaba kolley, laakiin goosgooska fast pacer u ahay. Sidoo kale yarkii ii sheeg asigana goosgoos soo bandhigay ee Rao Bahadur la imaaday waa Satyadev. Filimkan asiga hogaamiye ka ah. Sidoo kale xitaa si goosgooska uu saameyn u yeesho, Suldaan Mahesh Babu waa narrationka sameynayo oo dabcan sheekada ka sheekeynayo. Wuxuu leeyahay drama markay la kulanta magic maxaa dhici doona, gar weyn uu leeyahay, qolow ku xiran balaayo iyo magic iyo waxbaa dhici doona. Kolley Rao Bahadur aan uma bogin, Satyadev hogaamiye ka ah, asigana wuxuu kamid yahay filimada dabcan soo baxaya toddobaadkan, weliba 3da bisha July uu soo baxaya, jimcadan uu kan soo baxaya. Marka asigana goosgooskaas laga soo bandhigo soo u gadma aragna bisha. Marka July waa bil atoorayaasha lebalka dhex iska qaaraman doonaan. Akhil, Satyadev waxay la imaadaan sugan doonaa iyo sida ay dabcan wax u gedi karaan. Yarkii Anirudh ahaa comeback weyn uu sameeyey dhinacaasi Tamil waa lagu qabsado, waa ka warqabnaa ko Sai Abhyankar dhana ku haysto, laakiin Telugu afar filin oo waaweyn oo muusig ka garaaci doonaa kadib markii xitaa lagu dhawaaqa filimka ugu dambeysa ka warqabno oo NTR hogaamiye ka, sidoo kalena Trivikram uu producer director uu keenay. Haddaba wuxuu gacanta ku haystaa The Paradise, waa ka warqabnaa, Nani hogaamiye ka yahay, Aya Sher heeska kuwaad laga soo bandhigo, huge chartbuster ee noqotay. Kan waxaa waa filimka ugu weyn oo hadda usoo horbixi doono. Wuxuu kaloo gacanta ku haystaa Allu Arjun iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Lokesh Kanagaraj AA23, asaa muusigada garaacayo oo dabyaaqada sanadkan shaqadiisa ee bilaaban doonto. Sidoo kale wuxuu gacanta ku haystaa, ogaada, Koratala Siva filimkiisa xigo oo NBK 112. NBK NBK mis anfacaya NBK tamaan in loo keeneed galam galamtii gurbaanka u garaacay, laakiin anyhow aan sugana bal waxa dhici doono. Hadda waxaa leeyahay marka dabcan Anirudh ayaa garaaci doona Koratala Siva filimkiisa xigo NBK 112 ah. Wuxuu ka mid yahay filimada oo ninkan uu garaacay, iyo sidoo kale filimka Trivikram iyo NTR ay ku midoobeen reer Telugu. Marka Thaman godkiisa biyo ugu soo gala haddii Anirudh dhinacaas iyo Tamil uu ku qabsay yarka Sai Abhyankar, asnada wuxuu soo galay Telugu soo galo ilaa saddex filmna waa afar filmna waaweyn uu gacanta ku dhigay, filmo innaba aanan caadiya. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada Tamil ka jira. Waxaa kamid ah Gatta Kusthi oo jimcadan soo baxayo, innaba caadi maha sida loo sugayo, saaxiibayaal. Sidoo kale tani waxa wuxuu u egyahay Vishnu Vishal iyo Aishwarya Lekshmi filimkooda inuu gadmi doono. Goosgooskii laga soo bandhigay brilliant u ahay. Waxaa kaaga sii daran dabcan sida haatan promotion lagu sameynayo. This Friday uu soo baxaa. Weliba waxaa leeyahay dabcan xitaa inside report dadka daawadan aad ay u amaaneen. Gatta Kushti 2 lama sugan karo, goosgooska xitaa brilliant u ahay. Qaybtii koowaadna hit u ahay, qaybtan labaadna waa ka danaan doonta sida haatan loo buunbuuninayo boxingkii iyo lagdankii alaabti waay. Isla sidoo kale wararka Telugu Tamilka waxaa qayb ka ah filimka Dharmaan oo Rajinikanth hogaamiye ka, shootingkiisa uu bilowday, action sequence Jestole isla markiiba uu duubay. Qorshaha wuxuu yahay xilliga summerka ama Pongal inuu soo baxo oda Jestole. Filimkan Dharmaan dhakhtar wuxuu ku matalaa dadka kasbeenaya innaba aanan caadi ahayn. Qodobadaasaa Tamiil taaga. Marka Dharmaan oo duubistiisa ay socoto iyo Gatta Kushti oo aad iyo loo buunbuunina le asaa magaalka qabsan doono, hubanti ahaan si fiican u gadmi doono. Sheekooyinka trendingka sameynayo qayb ka yahay. Bal idinkana ra'yiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegno Filimka Michael Biopic 2 waa Michael Jackson filimkiisa biopic ahay, qeybta labaad ee Michael ayaa la sheegay scriptingka haatan on progress inuu yahay. Qorshaha wuxuu yahay 2027 in la duubo, 2028na uu soo baxo Michael. Jacfar Jackson ayaa reportkaas dabcan siiyey media caalamka. Filimkan waa ka warqabnaa 1 billion soo ku gaari laha ku socdaa. Michael weli waa sii gadmooyaa, wuxuuna soo baxay 24kii Abriil. Shaleemooyinku saareen 980 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay worldwide. Haddaba Michael 2 ayaa titlekaas loo bixiyey, loo diiwaangeliyey. Scriptiga sheekada waa gabagabo, shootingka 2027 la bilaabaa, 2028na Michael 2 wuu soo bixi doonaa, sida haatan familka ee shaaca ka qaadeen, saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta sheekooyinkaas soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.